Kulankii ugu horeeyey ee ay yeelato guddiga sare ee hogaaminta siyaasadda caymiska qaranka ayaa maanta ka qabsoomay magaalada caasimadda Hargeysa, waxaana lagu soo bandhigay qorshe howleedka ay ku shaqayn doonto hay-adda caymiska qaranka Somaliland. Kulanka waxaa guddoominaya guddoomiyaha guddiga hogaaminta siyaasadda caymiska ahna wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, iyadoo ay si buuxda uga soo qayb galeen dhammaan xubnaha guddigu. Kulan howleedkana muhiimadiisa lahaa waxaa intii uu socday si weyn loogu lafaguray qodobadan: waajibaadka saaran guddiga iyo kaalinta ay ku leeyihiin horumarinta nidaamka caymiska dalka, qorshaha shaqo ee hay-adda, gaar ahaan sidii loo bilaabi lahaa adeegyada caymiska iyo hirgelinta xeerarka lagu maamulayo siyaasadda caymiska qaranka, caqabadaha jira iyo tallaabooyinka lagu wajihi karo si loo xaqiijiyo hirgelinta qorshayaasha caymiska qaranka. Guddoomiyaha guddida ahna wasiirka maaliyadda Somaliland Cabdilaahi Xasan Aadan ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in guddigu door muuqda ka qaato dhismaha iyo horumarinta nidaamka caymiska dalka si bulshada looga daboolo culeysyada dhaqaale ee ka dhasha caymis la'aanta. Guddoomiyaha Baanka Dhexe ayaa isaguna dhankiisa bogaadiyey waxqabadka maamulka hay-adda muddadii ay xilka joogeen, isagoo xusay inay ku xidhmaan wadamada jaarka si loo horumariyo qeybta caymiska aqoon iyo dhaqaale ahaanba. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydid Ibraahim oo hore uga tirsanaa guddigii hore ayaa soo bandhigay waayo aragnimada ay boodhkii hore ku shaqeeyeen, isagoo bogaadiyey in shaqada halkaasi laga sii wado. Dhankiisa, guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Axmed Xirsi Ducaale ayaa u mahad celiyey xubnaha guddiga, isagoo ka hadlay shaqada hortaalla guddiga oo ay ugu weyn tahay hirgelinta nidaamka caymiska qaranka. Waxaa kale oo kulanka dood iyo talooyin muhiima ka soo jeediyey xubnaha kale ee guddiga. Ugu dambeyn, kulankan ayaa noqonaya mid taariikhiya, maadaama uu yahay kii ugu horeeyey ee ay si rasmi u yeelato guddiga cusub ee loo xil saaray meelmarinta siyaasadda caymiska qaranku, islamarkaana lagu daafuray qorshaha muddada dhow ee hay-adda, kaasoo saldhig u noqon doona qorshe howleedka sanadka 2026 ay ku howlgeli doonto hay-adda caymiska qaranka Somaliland.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.